Dalmar, Professor Salwa oo jaamacadda East Africa nagala socda, Cankar oo ka socda agency laba dhinac ka socda, Sahan Medical College iyo Bosaso University, macallimiinta, dhakhaatiirta, waalidiinta, ardayda quruxda badan oo barnaamijkan iyaga dartood loo qabanayo, marti sharafta kale, saxaafadda, dhakhaatiirta ka soo qayb gashay dhiirigelinta xafladdan lagu dhiirigelinayo ardayda ka qalin bedelanaysa Sahan Medical College, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, waxaan u mahadnaqayaa marti sharafta ka soo qayb gashay xafladda tan qalin bedelashada ardayda qaybaha kala gedisan ee Sahan Medical College, ay ugu horeeyaan guddoomiye ku-xigeenka gobolka Bari Dalmar iyo brofesorada ka socda jaamacadaha iyo macallimiinta kale, oo runtii aan isdhihi karo maalin Jimco ah ay nasan lahaayeen, waqtigooda la qaadan lahaayeen faamiligooda, ay isku diyaarin lahaayeen Jimcaha, inay noo soo hureen inay kala qayb qaataan xafladda qalinbedelashada ardayda Sahan Medical College. Inaan u mahadnaqno waa wax waajib nagu ah, muhiimna ah in dadka noocaasa inay loo mahadnaqo. Nidaamka waxbarasho ee Sahan Medical College haddaan ka hadlo, runtii waxaan isdhihi karaa Sahan Medical College wuxuu la socdaa nidaamka waxbarasho oo caalamiga ah. Markaad fiiriso qaabka ay kulliyadihiisu ay u diyaarsan yihiin, macallimiinta oo aan isdhihi karo kulliyad walba macallinkii loogu talagalay ayaa waxa weeyaan wuxuu ka yahay daadihiye waxbara ardaydaasuu hortaagan yahay. Taasna waa sababta keentay in maantay Sahan Medical College uu noqdo college soo saara, siduu Doctor Aadan sheegay, 4000 wax ka badan. Waa tiro aad u badan oo caafimaadka baratay. Runtiina waxaan dhihi karnaa Sahan Medical College waxa weeyaan waa ku mudan yahay dadaalka intaa leeg uu bixiyey nidaamkiisa waxbarasho. Haddaan ka hadlo qaabka ay macallimiintu imtixaanka u qaadaan, waa qaab standard ah. Nidaamka waxbarasho haddaan horta ka bilaabo, nidaamka waxbarasho waxaa moodaa inay u samaysan tahay wax la yidhaahdo theory and practical. Dhinacii theorygana ardadii laga dhisayo, dhinacii practicalkana loola garab taagan yahay, hadday ku qaadan lahaayeen gudaha college-ka iyo haddii loo diri lahaa xarumo ka baxsan college-ka. Taasna waxay caddaynaysaa inuu maamulka iyo daadiyaasha Sahan Medical College ay daacad ka tahay inay soo saaraan arday bulshadooda anfici karta, arday bulshadooda anfici karta. Caalamka haddaan ka hadalno maanta, waxaan ogsoonnahay waxyaalaha lagu diriro inay tahay waxbarashada oo hubkii macal meel laska dhigay, marka laga reebo Ruushku haddeer xoogaa xoog sheegtay, laakiin caalamka haddeer waxaa moodaa in laga tagay in dagaal hub ah la galo oo lagu diriro dagaal aqooneed. Dagaalka aqooneed wuxuu keenay in dadka maskaxda laga qabsado. Haddeer waxyaalaha haddeer adduunka haysta waxaa ka mid ah 2020-kii ilaa 2020 haddeer aan ku guda jirno, virus la yidhaahdo coronavirus. Waxyaalaha la aaminsan yahay ama la iska dhaadhiciyo waxaa ka mid ah inuu yahay dagaal istaraatiijiyad dalal hormaray dhaqaalahooda lagu baabi'inayo, dalal kalena ay markaasi dhaqaalahooda ay kor ugu qaadayaan. Marka halkaa waxaa ka garanaysaa nidaamka waxbarasho caalamka saameynta markii laga tago dee dadka bulsho in markaasi uu dhinacii dagaalka maca u galay. Haddayna waxbarasho aan lahayn, micnaheedu waxay noqonaysaa in markaasi maskixiyana loo qabsado, dad ahaanna naloo qabsado. Xafladda tan dadka loo qabanayo oo ardayda ah, runtii waxaan leeyahay waxaad bilowdeen maaha waxbarashadii inaad dhammaysteen. 2 sano oo waxaad dhammayseen diblooma ah, waxaa inii bilaamatay waddo dheer oo ah nidaamka waxbarasho ee ilaa iyo aad ka gaadhaan PhD da. Marka waxaynu kula dardaarmi lahaa, ha isdhiganina oo halkaasi ha uga harinina nidaamkiina waxbarasho. Bachelorka bilaaba, ka gudba oo u gudba master, u gudba, kadibna sida brofesorada qaarkood hadday nala joogaan PhD u gudba. Taasna waxay markaasi noqonaysaa inaynu noqonno dal guulaystay, dadkiisuna hormaray, dalkiisuna markaasuu noqdo dal markaasi hormaray. Qodobka ugu dambeeya waxaan ka dhigayaa waalidiinta quruxda badan oo runtii soo saaray ardada tan. Waxaan gadaal ugu dhigay waxa weeyaan muhiimadda iyo faa'iidada ay leeyihiin.
Ayaan waxa weeyaan ogahay. Waxaan dareemayaa waalidiinta inay ay wax la yidhaahdo xaaladda waddanka oo adag dartood inay soo saareen arday, lacagtii ay bixinayaan, biilkooda ay bixinayaan, dhiirigelin ay ku samaynayaan, aysan marna aysan dheheen muxuu ahaaye ma hayo, waxba ma hayo. Taasna waxa weeyaan waalidiinta jasaaka allaahum alkhayr, Ilaah baa abaalkiina gudi kara. Idinkana maantay farxaddiinnii baa taagan tihiin, midhihii aad soo saadheen baa hortiinna fadhiya, kuwa kaleoo ka sii badanna insha Allah inaad soo saadhaan baan inii rajaynayaa. Wakhtiga oo kooban, salaada oo dhow, hadal badan bar rabo. Waxaan ku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad iyo aad buu u mahadsan yahay Doctor.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.
Haddii aad safar aad tahay, dooro bas adigoo kasii dooranaya Going From oo u taagan magaalada aad ka tegaysid. Taabo Going To oo u taagan magaalada aad tegaysid. Taariikhda aad baxayso. Dooro shirkadda aad ku safraysid. Kasii dooro kursiga aad jeceshahay inaad ku safarto. Geli magacaaga oo saddexan. Taabo lacag bixinta. Sug inta uu kugu soo taagayo lacagta tigidhkaaga. Geli PIN-ka saadkaaga si aad u jarato tigidh.